Maalintuu maydho aad maalinta guriga masaxda, maalinteeda ha masaxo.
Masaxa.
Kijada maalinteeda gasho, maalinteeda ha galo. Haddaad macawista u maydhid, adiguna ha kuu maydho googarada.
Absolutely.
Isagay u fiican tahay haddaa caawa dhimatid.
Anigu ilaa hadda waxay igu qafileen lixda kac, laxoox garaac, maxay tahay, guriga masax, dharka maydh, feeray, rafa, jab iyo hala ishaa waxaa ii yeelay shaqo. Hadda wiilkaaga yar waxaad ku tiri waa inaan sii tababaraseen hadhow berri naagtu igu soo eriyin.
Sax.
Walaalay, cilmigaa dhan baaba iga maqnaa, Ilaahay amarkii.
Maya, wiilasha yaryar hadda waxay inagii waa jabnay oo booyaase xalaalaynu ahayn oo deer nimanka inaga u shaqayn jirnay oo waxaa lagu soo koriyey iyagana gabadha waa inay idin hor orodaa, cunto idiin karisaa, wax idiin samaysaa, wax idiin qabataa. Gabadha waa inay idiin shaqaysaa baa ragga hore la baray.
Waa run.
Marka inagu tagnay, laakiin kuwa dambe in la daba qabto kaltuuna miyaan ahayn?
Ah, daba qabatay.
Maya, dabaqabadka macnaha ma waxaad rabtaa raggu inay nimanku u shaqeeyaan naagaha?
Haa dee, markay gabadhoodu ay bugto oo kale, ay ka maqan tahay guriga, markuu isagu kasoo horeeyo, markuu kasoo horeeyo.
Inankaagu waa inuu gabadhiisa u shaqeeyaa.
Ha.
Inankaagu waa inuu tababartaa.
Macnaha ma wadankan qurbaha mise hadda waxa weeye adduunka
Dee meel walba.
Ma dee
War Soomaaliya waxaas ma jiraan iyo Afrika.
Example, England Anuu laba wiil baan dhalay.
May waa in la baro.
Labada wiilaan dhalay oo tababaray, waxaan baray yacni dharkiisa siduu u maydho, cuntadiisa siduu u samaysto, qolkiisa siduu u hagaajisto.
Sax.
Including that inuu hoover qaado guriga, hoover garayo ee caawiyo aniga, inuu weydiiyo galab maxaad u baahan tahay, Inuu haa wax kasta.
inuu masaxo guriga.
Marka naagtuu guursanayana maxay qabanaya?
By the time uu inankaasi diyaar garoobo gabadh uu doono, waa nin isku filan, naag uma hanjabi karto.
Oo diyaarsan dee.
Naag u hanjabi
gabadhiisa
Oo see loogu hanjabaabo?
kartaa ma jirto.
Reerahoodii kasoo kaxaysto guriga, waxaaba loo keenay cuntada iyo guriga iyo waxaa ka shaqeysa.
Damee naagtu dumarku maaragtay nimanka maaragtay waxay ku abuse gareeyaan, anaa wax ku qabanaya, anaa ku qabanaya, waxba waxaasay ninkani waaba diyaar.
Na looma soo guursan. Na looma soo guursan. Maya, Kaltuunay, waxay ku leedahay England naagta waxaa loo keenay guriga inay ninka u shaqayso.
Ninkan waa diyaar.
Haa, waxaasaa igu qafil aniga Africa macnaha.
Waxaas ma jiraan, saaxiib. Waxaa weeye waa in la wada shaqaystaa meesha la joogo. Qurbaynu joognaa, hooyo ma eeda ma joogto, habreer ma joogto, Soomaaliya dad baa kula jooga. Halkan waa labadiina qura. Waa in la si loo wada shaqaystaa.
Inankaygu waa inan diyaara, Ready ah, shidadiisa garabka ku sita.
Sax. Maasha Allah.
Naagtuu uu la degana waxa weeyaan sankaasu ka hadlaya, juuq ma odhan karto.
Maasha Allah.
Dee haay, anigu waxaan la yaabanahay aniga adiga iyo ninkii oo different bay noo dhexeeya. Ee gabadhu juuq ma qoran karto iyo naagu ma hanjabi karto. Maxaaba hanjabaad keenayso gabadhii intuu ninkii soo guursaday oo gurigii keensaday? Maxaaba hanjabaad keenayso inuu u shaqaysto muu u keensan?
Anigu ma aaminsani anigu taa ma aaminsani.
Maya, in la wada shaqaystaa la isu keensaday.
Wale.
Ma aaminsani inan hooyada soo korsatay oo ku dhabar jabtay inay nin jaariyadu noqoto, anigu ma aaminsani.
Maya, waa in la wada shaqaysto qurbaha.
Waxaan aaminsanahay inanka iyo inanku inay equal yihiin.
Ah, ha la wada shaqaysto.
Inay markay cuntada karinayso isaguna uu qasaarada dharka ugu guro, markay caruurta mataqaanaa ay hayso isaguna uu hawl kale ku fogan yahay qabto. Waxa weeyaan inuu dee istabiro, dharkiisa la laabta, kabarka dhinacii dhankiisa.
Waa inuu shaqaystaa macnaha.
Shaqaystaa, haa, waa inuu shaqaystaa.
Beri hadday bukooto, dhakhtar ka gasho, ubadkiisiyaa haynaya, iyadu la sugaya ama tii dhasho u geynaya?
May.
Waa inuu gurigiisa ku haystaa.
Marka waxaad leedahay raggu hadda sidii hore lama joogo.
Ah, anuu tababarka way socotaa jaamacadda.
Inaad adiguna jaariyad ma tihid oo maskaxda gelinin in adiga lagugu shaqaysto.
Sidii Africa weli igu qafilan.
May, free noqotayna weli waxaad ku jirtaa gumaysi.
Haa.
Ka soo bax gumaysiga.
Laa ilaaha, oo waxaad leedahay dadku waa siman yihiin.
Dadku waa siman yihiin.
Wixiis ha qabsado, waxaygaan qabsado.
Bisinka iyo alifka.
Ka qabayso wixii soo maray.
Oodadaada haddaad meydhatid, shaarkiisa reeb, wax ku samayo.
Hee.
Ah. Maanta haddaa surwaalka u maydhid, isna galabta diracaaga ha maydho.
Absolutely, haa.
Hala wada shaqaysto.
Laa ilaaha, inaabta weli wixii baa igu qafilan waa Hee.
Guriga haddaad maalin masaxdid, maalin labaad isagu waa inuu masaxaa. Jadwalku ku qoro: yesterday was my day, tomorrow is your day.
maanta kan.
Wax isku miskaranaya ma jiraan.
Oo inaabti ey, wallahi waa arrin oo dhigayso. Hadda markaa hanjabaadi ragga wadankan miyaa la eriyay hadday wax qaban waayeen? Hanjabaadi iyo laygu soo eryi maaya weli maskaxda
Ah, dee. Ah, dee, waa lasoo eryayaa.
Waa maxay ninaan tababarnayn oo maxay tahay iska
Waa lasoo eryayaa.
Walle.
socda oo iskaga soo kaagelaya.
Haddii uu gabadha la shaqayn waayo, uu caawin waayo, uu ahaado tiirkii magaalada, uu gabadhii cuntona oo hadday bugto iyo hadday caafimaad qabtaba isku si ugu shaqaynayso, waa lasoo eryaya.
Hee.
Naxariis darrada waa layskuma hayn karo, naxariis darro.
Qaadanayo.
Marka macnaha qurbahan Ingiriiska waa war iska bax.
War iska bax.
Gurigii hooyadaa qabo.
Bacdi madoobeyd.
Marka walaal, kiyo bac madow sita miyaan hayn kara?
Maya. Maya.
Maya.
Maya, bac madow horta hooyana inankeeda bac madow sito oo wareegayo nimankaaga hayso. Marka hooyada laftigeedu inankeeda haddii lasoo eriyo, waa inuu inan guri degan, isku filan, shaqaysanaya.
Cuntadiisa.
Soo ma ogid eglanay, ninba ninkuu mataqaanaa uu iskaga filan yahay inuu mataqaanaa uu dumarka dee saa u kala doorto, yiraahdo Soo ma ogid, inamada laftigooda u fiican tahay.
Isii dhameeya gabdhahan.
Ma Ilaahay baa kugu og.
Inamada laftigooda ayay u fiican tahay. Waxay ugu fiican tahay waan kuu sheegaya. Eeg, ninba ninkuu iskaga filan yahay uu de mataqaanaa kalsooni Halkaa taagan yahay, hawlkarkaa taagan yahay.
Hawlkar.
Dumarka saasuu u eegay, wuxuu leeyahay tan maxay ahayd? Haddii kale aanu isku filnayn ninkaasi, dee wadaalaa dhaco meel allaaliy mishaarka oo dalaq buu ku dhacay.
Cantarabaqash
Ilaa wuxuu rabaa meel uu seexdo, cunto yar lagu walaaqo, oo dharka loo maydho, waxaasuu rabaa. Nin intiiba isagu qabsanaya muxuu uga baahan yahay? De wuu dooranaya.
Marka waxaad leedahay wallaahi arrintaa Horta haddaad ii sheegteen, Ilaahay inaad tahay idin barakeeyo.
Choice waa haystaa.
Aniga waxaan islahaa sidii hore, kac 6da, kac guriga shaqey, balaayo qabo, balaayo rafaad, ninkii baa soo socda, ah ka aamusa ah.
Naana.
Hawshaasi waa tii Africa moogsoon tahay.
May, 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 hawshaas ma adigu guriga ka adkow naftaada iyo dharkaaga iyo cuntadaada waaye. Ka adkow. Adoo dayacan yaan lagu arkay.
Intaan maxaan ka adkaadaa?
Adigu adoo dayacan haddii lagu arko, taasaa kugu daran.
Maxaan ka adkaa?
Oo ishi meel xun kaa soo jeedo.
Wallaahi bilo oo isaguna waxaan ku intuu see u labistay, sidee u kala xidhan.
Eeg inaabti, haddaad adiga daalan tahay oo qof kale aad haysid, ilaa qof kale aad haysahay, waa daalaysaa mogta, laba qof isku moodi kartid.
Waa run.
Naftaada iyo naf kale moodi kartid.
Marka anigu maxaan ka adkaadaa bilmetel haddaan Ingiriiskan dego
Haddii aad daashid oo ishii meel xun kaa soo jeesato, inaad saasuu ku eegay xun waxa daalan maxay ahayd? Mid kale oo meelaha maraysa oo iyadu un isku fogan ba arkaya, ma fahameysaa? Marka waxaan ku leeyahay, adigu naftaada inta daryeeshid, isaguna naftiisa ha daryeelo, oo dabeetana dee dhexdhexaad kala isugu yimaado.
Isla darye Maya, dhegeyso.
Maxaa jira?
Anigu markaa muhiimadda maxaan ka adkaadaa oo wadankan haddaan joogo
Ka adkaataa subaxdii intaad soo kacdeed, quraac yaroo dhaga samayso, maxay tahay, shower yar dhaga qaado, maxay tahay, Vitamiinkaaga saa u control, dhag dhag dhag.
Naftaada ka adkow.
Dharka yara kaa iskaga qasaalada kiisa intaad reebtid, waa berritoo la maydho, anaa caamaanta maydhanaya ku rido yaa.
Alla ogayoo jabay.
Dharka xitaa laislama maydho, laislama maydho dharka.
Wallaahi bilaahi tallahi, hadda war baa ii sheegtay Kaltuun, waxay igu tiri inaad naftaada keliya ka adkow.
Sheeg waa
Waa run, haa, nin walba nafta nabiyo ummadda.
Ha, ninkani isaga allihii meeshuu muxuu tahay ha shaqaysto.
Baa
Maalintuu maydho aad maalinta guriga masaxda, maalinteeda ha masaxo.
Masaxa.
Kijada maalinteeda gasho, maalinteeda ha galo. Haddaad macawista u maydhid, adiguna ha kuu maydho googarada.
Absolutely.
Isagay u fiican tahay.
Ha,
Haddaa caawa dhimatid, ubadkiisa suu haysan lahaa.
Isagay u fiican tahay wallahi.
Haddaa xanuunsatid oo dhakhtar ka gashid, waa nin isdaberi kara, waa nin tababaran.
Ninba ninkuu ka adag yahay waa survivor.
Nin
Adduunkan wuu ka gudbaya.
Aada weyn.
Marka waxaad leedahay
Nin jilicsan oo macawiista usoo haysto, gabadha daba cararaya oo lekaanay macawiista ii maydh, maxay tahay, laxoox bay cunaan oo subag baa la siiyaa oo deg deg bay u dhintaan, xitaa cuntadooda ma kantarooli karaan waxay cunayaan.
Soo Subag baa dilay iyo sixni weyn oo bariisa.
Raggii wallahi. Ilaa Sixni weyn oo bariisa ham iyo cunto inta la siiyo, subag la siiyaa lagu yaraa cun, markaasuu iska cunaya. Choice kale ma hayste, choice uu cunto ku samaysto ma haysto, choice uu naftiisa ku barto
Maba yaqaano.
Isku nafaqeeyo ma haysto.
ma haysto. Ninow, intaad naag daba carisas leedahay, naaga ha kuu shaqayso intaad leedahay aad ku dhimanaysaa wallahi.
Boqol Uur weyn oo si one bag kaa soo baxay.
Indhihii
Hadday doonto naagtu waaba isdhaafinaysaa, wuu ku qaylo batay.
Maxay isu dhaafin?
Hadday doonto saliid iyo sokor bay ka buuxinaysaa, waaba isdhaafinaysaa.
Soo laydima taagna.
Ya.
Yeah.
Ha, maya, waa caadi. Dhegayso, subag way ka buuxinaysaa. Markaa waa ninkaasi Allah ku ururiyo.
Waa kaa shubay, uu tegey.
Hadday doonto mid baa isdhaafinaysa.
Qayladiisa iyo buuqiisa.
Qayladiisa. Marka calaa kulli xaal.
Eeg, xitaa cuntada markay kugu badato, shaqada kugu badato, adoo karaahiyeysan baad cuntadii karinaysaa, masakii baasaba cuntadii ugu degdeg.
soo socda.
Ha, bahalkii iimaanka lahaa.
Waxaad xitaa siinaysid xitaa ma eegaysid, moogtahay, hamdhe hamdhe, xitaa maxay tahay milixdii hamdhe, wuu imanayaa, wuu iska cunaya.
Maxaa kaa galay?
Dee qofka hadduu kaa bato sood ku daali maysid, naftaa kaa baxaysa, meenaysaa ahayn khadra?
May hala shaqaysto.
Meenaysaa ahayn?
Habaryare, aniga maxay na aniga dhaqankayga yaa layga bedelin.
Dhaqan ma haysatid. Bilaa dhaqan
Gabadhani
Aniga dhaqankayga yaa layga bedelin.
weliba dhaqdhaqmina daa, waa cusubtahay, dhiigga Afrika kulli ku jirjire daa. Markay si fiican uga baxo iyadoo English geela wala no, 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 no.
No, aniga dhaqankayga yaa layga bedelin.
No, no, no.
Maya, anigu idinkama yeelin.
Inaabti, maanta waxaa tiri berigan yani Afrika joogay, gabadh qurux badan baan ahaa, hagaagsan oo wanaagsan.
Alla, halkan aan ku rafaaday.
Maaragtay.
Hala, waan soo baxnay, ma timi? Hay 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 hay.